Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkeenii Ila Akhri. Maantay waxaan idiin wadaa buugga la yiraahdo Eat That Frog amaba Rahaas Cun, oo ciwaankiisu af Soomaali ku noqonayo. Ciwaanka buugga waa mid lala yaabo, laakiin yaabitaankaaga mar dhow ayay buri doontaa, sababtoo ah qoraagu waxa uu soo bandhigayaa 21 qaab oo looga hortago dib u dhigista. Inta badan dadka waxa ay ka cawdaan, amaba sida aynu u badannahay, in aynu howlaha muhimka ah amaba wixii aynu isleenahay mustaqbal iyo nolol fiican ayay ku gaarsiinayaan, noloshaadana qiimo ayay kusoo kordhinayaan, inaan dib u dhigno. Taas ayuu qoraagu ka hadlayaa. Waxa uuna leeyahay waxa ugu muhiimsan ee maantay kaa dhigi karo qof bulshada ka tilmaaman, ka soocan, islamarkaana wax qabsado, waxa weeyaan in aad yeelato caado ah inaad howlaha muhiimka ah ka shaqeyn karto si deg deg ah, tayo leh, adigoonan ilaa aad hawshaas ka dhammaysa joogsanaynin. Horey buuggii ahaa Deep Work waxaan ugu soo bandhigay inuu qoraaguwaas ku doodayay, Cal Newport la yiraahdo, in dhaqaalaha adduunka saddex qolo ay ka fara qabsan karaan. Saddexdaas qolona mid ka mid a uu ahaa xirfadlayaasha oo aan annaga dadkeena caadiga ah soo galayn. Qoraagan waxa uu ku doodayaa marka, Brian Tracy, in arrintaas aysan kugu filnayn ee aad sidoo kale u baahan tahay inaad noqoto qof leh sifo ah inuu qabto maalinkiisa waxa ugu horeeya howlaha muhiimka ah. Dabcan xirfad kama maarantid, oo waxa uu leeyahay xirfadda waxaa ka muhiimsan inaad noqoto qof sifadaas leh. Labadan qoraa marka labada dhinac ay wax ka kala eegayaan ayaa kala duwan. Ninkan hore ee Cal Newport ah ee buuggiisa Deep Work aan hore usoo bandhigay, Howlkar aan ku magacaabay, waa nin dhalinyaro ah, ilaa yaraantiisii wax baranayay, professor jaamacadeedna toos u noqday. Dhinaca academy ayuu wax ka fiirinaya ama dhinaca waxbarasho. Waa nin ilaa yaraantiisi lagu soo anqariyay inuu wax muhiimaba ka shaqeeyo oo aanan weligii dib u dhigis iyo waqti lumis aan soo marin baa la dhihi karaa. Laakiin ninkan Brian Tracy ah waxa uu leeyahay waxaan kasoo shaqeeyay meelo kala duwan oo adduunka ah, waxbarashada yaraan buu oga tagay. Waa nin soo gubtay oo nolosha waxyaabo kala duwan soo arkay, marka dambena arkay wadada guusha lagu gaaro. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xirfadda waad u baahan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad howlaha muhiimkaana si deg deg ahoo tayo leh, isla markaana aanan dib loo dhigayn, aad u qabato. Qoraaga waxa uu soo qaadanayaa oraah uu leeyahay nin faylasuuf Maraykan ah oo la yidhaahdo Mark Twain. Mark Twain waxa uu leeyahay haddii subaxaaga markii aad soo kacdo aad ka dhigto waxa ugu horeeyo ee aad samaynayso inaad rah nool cunto, maalinkaas wax ka xun oo kugu dhici lahaa adoonan ka walwalaynin ayaad dhamaysanaysa. Meeshaas ayuu ka qaatay qoraagan ciwaanka buugga uu leeyahay Eat That Frog. Raha nool ee uu Mark Twain sheegayo waxa weeyaan howlahaaga kuu yaallo maalinkaagaas hawsha ugu muhiimsan, ugu weyn, ugu culus, inta badanna aad dib u dhigto. Waa taas raha la sheegayo. Ee raha cid cunayso ma jirto ama cuni karto. Macnaha waxa ay barbar dhigayaan raggan rah in la cuno oo ah wax runtii xayawaan laga anfarin aslan aragiisaba, iyo in hawl muhiim ah oo tayale la qabto ayay isbarbar dhigayaan. Waxa ayna leeyihiin sidii rah adoo cunaya oo kale u wajah, hana ka labalabaynin, toos u abbaar. Marka adiga dadka ka cabanayo, inta badan emailada isoo gaaray, rasailka isoo gaaray, dad kale dib baan wax u dhignaa oo wax fiican inaan qabsanaa rabnaa, laakiin ma qabsan karno, waa caadi. Waxa muhimka ah waxa weeyaan in aad dagaalka naftaada kula jirto oo aad ilaa aad ka guuleysanayso, aad ka gaarayso heer aad waqtigaaga oo dhan wax qiimo la qabanayso, inaad nafta dagaal kula jirto, maray kaa adkaatay iyo maraysan kaa adkaaday. Xeeladaha qoraagan uu soo bandhiganayana aad dhaqan geliso. Waxa uu leeyahay qoraagu marka haddii ay tahay ama aad ku khasban tahay inaad laba rah oo nool aada cunto, xeerkaaga koowaad ha ahaado in aad kan ugu foolxun cunto marka hore. Kan ugu foolxunna waxa uu ula jeedaa hawsha ugu weyn ee ugu muhiimsan, isla markaana aad ugu dibdhigis badan tahay. Taas ku horumar ayuu leeyahay maalin kaste subaxii markaad soo kacdo. Xeerka labaad ee cunidda rah nool waxa weeyaan, ayuu qoraagu leeyahay, in haddaad ku khasban tahay inaad rah nool cunto, aadan intaad ag fadhiisato aadan muddo fiirfiirinin, aada isdhaafiso, toos aada u cunto. Arrintaasna micnaheeda waxa weeyaan in hawshaada muhiimka ah ku taalo aad routine ka dhigato inaad subax kasta ayada ku hormarto oo aad qabato, fikir badanna aadan gelinin meeshaad ka bilaabi lahayd iyo sidaad u samayn lahayd, in aadan baraha bulshada iyo waxyaabaha kaleeta ee waqtiga lumiyo aadan ku hormarin, aada hawshaada toos u abaarto, aadna waxba sugin. Hadhow markaad ayada ka faraxalato oo aad qabato, Aad waxa kale oo dhan ood samayn lahayd noloshaada aad usoo jeesato. Saaxiibayaal, qoraaga waxa uu leeyahay furaha lagu gaaro heer sare, heerar sare iyo wax soo saar badan nolosha waxa weeyaan inaad samayso subax kasta markaad soo kacdo inaad ku horumarto hawsha muhiimka ee kuu taalo ee kaaga baahan ka shaqaynta. Maxaan sidaas u leenahay? Sababta aan sidaas u leenahay, qoraagu waxa uu leeyahay, waxa weeyaan dadka ugu badan ee la dalacsiiyo ee horu socodka leh ee nolosha guusha ka gaaro waa dadka sida ayada sameeyo. Waa dadka loogu imaado inay yihiin dad hawl muhiim ah, tayo leh, qiimo leh, si deg deg ah u qaban karo, bilow ilaa dhammaad ka shaqayn karo, aan wax kale ku dhex furaynin, ilaa dhammaadkeeda wadayo oo joogtaynayo. Waxaa isweydiin mudan, maxaan ka faa'iideynaa marka markii aan hawsha muhiimka ah aan waxa ugu horeeyo aan ka shaqeyno aan ka dhigno? Kow waxa weeyaan markii aad hawsha dhamayso, uu leeyahay, hawl muhiima markaad dhamayso intaad qabato ama qaybta aad rabto maalinkaas inaad ka shaqeyso aad ka qabato, waxaa ka dhalanayuu leeyahay farxad iyo reereen maalinkaaga inta ka dhiman. Waxaadna waqti u helaysaa waxyaabihii kaleeto ee aad u baahnayd noloshaada inaad qabato, hadday reer ahaan lahayd, haddii baashaal ay ahaan lahayd iyo haddii wax kaloo aad samaynaysa ay ahaan lahayd. Waxaad isu arkaysaa sidoo kale qof guulaystay ama ugu yaraan wadada guusha haya. Waxaad sidoo kale oo arrinta saddexaad ahoo dareemi tamar iyo nashaad aad ku qabato waxyaabaha kale ee kuu yaallo. Ugu dambeyntiina waxaa ku galaya kalsooni. Kalsooni ayaad dareemaysaa aad naftaada ku qabto. Cagsiga, haddii aad maalinkaaga uu dhammaado adoo hawshii aad rabtay inaad qabato aadan qabanin, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof faashil ah, qof aan waxba qabsan karin, qof aan naftiisa ka adkayn. Yacni fikir waxaa ku galayo aanan fiicnayn, kaasoo ay ka dhalanayso in maalinka ku xigana aad sidii un aad u dhaqanto. Laakiin markii aad maalinkaaga ku bilowdo hawsha muhiimka ee kuu taallo ood dhamayso, ka farxalato, cagsiga taas ayaa dhacaysa oo ah inaad farxad iyo reynreyn iyo tamar iyo nashaad uu ku galo, sidaasna howlahaaga si joogto ah aad u qabato, qof hore socodle aad noqoto. Saaxiibayaal, hordhaca buugga intaanu ku egyahay. Xeeladaha uu soo bandhigaya ama techniqueska uu soo bandhigaya qoraaga ee dib u dhigista howlaha looga hortago waxaan kusoo bandhigayaa muuqaalada xiga. Kan la soco buugga iyo waliba channelka. Aad baana idin salaamay, aad baadna umahadsantihiin. Wixii tala, sixitaan iyo tusaaleyn ah hoos noogu reeba. Aad baana idin salaamaya. Buugga PDF isagoo ah waxaan dhigayaa descriptionka muuqaalkan ama hoos, halkaa ka fiiri. Waxaana runtii kula talinaya qof walba oo danaynaya inuu wax akhriyo inuu buuggan akhriyo. Runtii waa buug aad aan oola dhacay, aadna muhiim u ah. Kuguma fillo in soo koobid lasoo koobay aada daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.